Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Oomaar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahamti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka. Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Oomaar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahamti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka. Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Oomaar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay.
Sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaantaa, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan ku soo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halkan Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan i dili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma rabo anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga, ma fahamte? Yotaboori kaalay baa la yidhi. Yotaboori markaan tegeyna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bishii August ee balkow dhah. Saan uga hayay waa daalay. Waxaad adeegsan.